Saddexlow aan biyo ka cabay yaa uga dardaray waa.
Waddo kale oo xabadda heno laisku istaaji kara ma jirto miya?
Waa jirtaa, laakiin mudane gudub waa iga naqda taas. Aniga waardiga markii lagaa soo kiciy, geedka hoostiisa soo fadhiistay, geedka geedguudka hoostiisa intaa fadho waardiga aan hayay koo kalantooda goorbu fasaxay ma aqaan. Mootadu way soo gudubtay. Meesha markay martay, caag saddexleba meesha yiilay biyaha ay ugu dhifatay, way gudubtay. Baalo hal baalootaa ka daba riday, halkii baalootaa gaartay aa ku dhacday marxuumka iyo wiilka dhaawaca. Aniga dadkaasna walaalahay waaye, wax dhibaataa oo isu qabna cadowna ma lahan. Agteedana maraysa meel dhar ma ii jiro, koraa ugu ridaay geeda igu horreeya mugada ee xabadda gaartay, geediyaa ku leexiyey.
Adiga xilligaas maxaa shaqo ahoo ku jirta?
Xilligaas ayaa waardigi lagaa soo 11 saaca waardiga lagu wareejiyahay asaa ilaa iyo maalintii waardigina qabto laga rabo.
Waardi maadaa hay?
Waardiga anaa ku fadhi.
Maxaa qasab ahoo keeni kara inaa xabad riddo?
Midda halka baaloto aan riday ahayd, kora ugu riday, ha ku istaagaan bis ee celi waxay wadaan iyo may u socdaan weydii.
Waddo kale oo xabadda heno laisku istaaji kara ma jirto miya?
Waa jirtaa, laakiin mudane gudub waa iga naqda taas aniga.
Haddaba sidoo maxkamadda ka hor qiray uu yidhi waa geystay, qiraalkiisa waaye, wuuna qirsan yahay. Waxaanse raacinayaa hal yar iyo sababta uu u dilay marxuumkaas ama marxuumkaas oo ku dhintay. Eedaysanuhu wuxuu hayay xilligaas waardiyo. Istaag ayuu dhahay. Intii uu istaagayay marxuumku mooto uu waday ayaa waxay ka dardartay eedaysanaha saddexle, waa caag saddexlow, caag saddexlow ayay ka dardartay. Bis waa xanaaqay, wadnahu xabad ka geliyey. Haddaba eedaysanahaanu saddexlow nin dad u dili kara waa saddexlow aan biyo ka cabay yaa uga dardaray, waa dilay. Sidoo kale waxaa halkaas dhaawacu ka soo gaaray muwaadin kale.
Kiiska wuxuu dhacay so waxay ahayd waxaan u socday beer qaybtan waqooyi magaalada loogu baxaya ahayd beerta ay ku taalay. Marka controlan aan ka gudubnay oo soke waa layga fasaxay. Ana keliya aan markaas controolka aan ka gudbayo, mootada keliya waday.
Magaciis kontaroolkaas?
Controolka waxaa la dhahaa keligan barwaaqo oo ku yaala. Controolka haddaan ka gudbay, labada control dhexdoodan yarka marxuumkan dhimanayo uu idhahay mootada ii jooji, aan hore ii qaad. Markuu ii qaad idhahayna waxaa la socday ilmo asaga u dhalay oo saddex ah, oo mid gabar ay tahay iyo laba wiilaa daba socdeen. Wuxuu marka mid ka mid ah wuxuu dhahay wiilasha, anna hore ii qaad, saddex qofood minaha mootada way qaadi kartaa. Odayga dhimanaya wuxuu dhahay marka, iska hara idinka laba saddexdiina issoo raaca, aniga hore ii qaadaya, iska soo lagu darsada. Mootadii aan dhaqaajiyey adi meesha oo dhibka uu nagu dhacayo meel adi 35 tilaabo ama 30 tilaabo udhexe oo u jirta leba aan ka qaaday marxuumka dhimanaya. Mootadii aan dhaqaajiyey, geed oo kontaroolka geeskiisa oo meesha kontaroolka laamiga qarkiisa ku yaala hoostiisa mar un waxaan ka aragnay yar oo askari ah oo sii socdo minaha oo baraaka oo kontaroolka qoraxsankiisa ku taal uu sii socdo. Asigaas nalama hadlin oo madaxaan aan ululnay, wuuna fasaxay. Hadduuna fasaxay saan u soconay, markaan geedka afar tilaabo shan tilaabo camal aan u jirsa oo minaha u jirsanay, xabadan ka war helinle marxuumka dhimanaya uu dhahay. Ani xabadda markaas ma dareemin, laakiin yarka wadaadka dhimanaya xabaduu dareemay. Waa joojiyey. Haddaan joojiyey, wadaadka dhimanayo waa ka degay. Hadduu ka degay, joogiisa ka dhacay. Mootadan iska seexiyey, marxuumka dhimanayaan soo wareegtay, waa fiiriyey. Haddaan fiiriyey oo saan aan ugu rogmo, anigaba inta neefteyda ka beesa, neefta haddaan jiido intay fuuf ka leedahay, fuuf ka leedahay. Kadib dhiiggaygaan arkay oo daadanayo. Kadib wax yaraan marxuumka ka dheeraaqay, moobeelaan soo baxsaday, duq aabbayaan wacay, aabuu dhaawaca i gaaray, meel heblaayaan ku dhaawacmay aan dhahay. Kadibna waa miir daboolmay ba ani meeshaan ku miir daboolmay. Kadib ani waxaan soo nigdaabi lahay anuu wadan isbitaal oo aalo oo meelaha turaaji igu jirto, dhiig igu socdo, aan soo nigdaabiyey.
Cidda ku soo qaaday isbitaal ku geysa mataqaanaa?
Yar aan saaxiibo ahayn oo ani beeraleyna waa ahay, harqaan oo tolaa oo dhar aan u toli jirayaa soo dul istaagay, asoo dul taaganoo macawiis iyo macawiistiisa siibaayo ay igu miir dambaysay, oo macawiistiisa oo inuu u xiro oo rabo ay igu miir dambaysay. Jowhar waa leegu baxnaaniyey. Muddo 3 maalin aan Jowhar joogay, ileen baabuur ma leegu qaadi karin, dhaawacayga wadnaha korkiisa oo ahaa. 3 maalin aan Jowhar joognay. Maalin afraad aan diyaarad helnay, Xamraa la ii qaaday, Xamraa la igu soo daaweeyey Jowhar, laakiin waa lagu baxnaaniyey 3 maalin.
Adiga meeqa baalootaa kugu dhacday?
Ani hal xabaan dareensanaya inay u dhacday.
Marxuumkana?
Hal xaba leba eed labadeen saan dareemaya.
Hal xabaa idii dhexmar?
Haa.
Mootada adigaa wada soo maa?
Mhm.
Kontaroolkaas Waa mari jirtay, sida laisku baar, sida magaalada loo soo galo waa taqaanay, soo maa?
Waa kasayay si fiican.
Ma samaysay marka?
Mootada waa qaboojiyey, yaraanna fasaxayba maalinkaas oo aan dhaawacmayno subaxaas.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, mar haddii uu yahay eedaysanihii qiraal, mar haddii aan hor keennay sawirkii marxuumka, mar haddii aan hor keennay ninkii la socday marxuumka oo isna la dhaawacay, mar haddii eedaysanuhu si fudud dadka ku dilaayo, mar haddii saddexlow kaliya ayaa layga dardaray oo uu dilaayo, mar haddii ay ula fududahay dhiigga bini aadamka oo sidaas ula fudud yahay oona ula mid yahay tisxisanka kaga istaago sidaasoo kale uu isaga dejiyey, mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey qisaaska, waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin kaga codsanaynaa in ay maxkamaddu ku qaado qodobka 434, sidoo kalena ay ku xukunto qodobka 440 baaragaraaf 2 oo uu ku dhibaateeyey Aadan Maxamed Ibraahim, ayna u xukuntay magtiisa. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Kontaroolkii ilaalada loogu dhiibay ee mas-uulka oo ka ahaa haddii uu gudbay, sidaasna uu xabad u damcay inuu muwakilkayga eedeysane Xudayfi ou rabay inuu kor uu rido, xabaddii ay gaartay, sidaasna ay ku dhacday inuu marxuum Siciid oo ku geeriyoodo. Siciid waa geeriyooday, Allah u naxariisto. Muwakilkayga ehelkiisa iyo asigaba waxay heshiis sharci ah la galeen oo ay kala heshiiyeen dilkii kama ahaa ee uu geystay Xudayfi kuna dhintay Saciid. Way wada heshiiyeen, diyay kala qaateen. Waxaan maxkamadda la wadaagayaa, haddii ay ii ogolaato, heshiiskii Xudayfi iyo dhex maray ehelada Saciid Cali Nuur. Guddoomiye, heshiiskaas sharciga ah waxaa wada gaaray labada ehel.
Maxkamadda waxaa ka codsanaysaa?
Maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsaa, mudan guddoomiye, inay xorriyadeyda heshiiso maadaama wiil dhalinyaro ah aan.